Laakiin waa waxba may ka baran arrinkaa, waxba kamay baran. Waa dadaan dhiig iyo damiir midna lahayn. Waa nimanaan qaybta qabiilkuna shaqaynayn, qaybta dowladnimaduna shaqaynayn. Marka waxay ila tahay nin tashaday bay isu dhiibeen, dee waa loo talin doonaa. Nin tashaday oo doonaya inaanay weligood qoorta laalaadiyaan oo gobolladoodii ku soo duulay oo Shabeellada Hoose doonaya inuu maxay tay qaato oo tashaday oo qabyadii maxay ahaytay uu yidhi waan dhammaystirayaa ee Jenaraal Caydiid dhammaynaya, qabyadii 91-kii yidhi baan soo dhammaystiraya, ayay maanta isu dhiibeen oy qoorta u luleen. Dee markaa nin tashaday ayay isu dhiibeene, dee ha loo taliyo. Ninkii tashan waaya in arrin loo taliyo dee waa saxe, ha loo taliyo. Annaguna dee maanta waxaanu ku taageerno oo muuqdo oo aanu misnaano ku dhiirigeliyo ku taageera oo muuqdo ma aragno. Dee waxaanu leenahay markay qabiil noqdaan markaas maaragtay koolkaa soo galaan, haddeerna jala baanu leenahay, waxaanu sheegno male. Markaa intaasaan kaga baxaya, aad baan idiin salaamaya.
Hal mar si haa, waa idin salaamay dhammaantiin khiyaaray ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, waa leeyahay goliga gobonimo. Faacday horta maanta maxaa u dhuumatay? Su'aal maanta dhan ku baafinaya hadda waa ku arkay. Niyo horta barobagandada dadka qaarkood, niyo horta reer Sheekh Isxaaq waxaa lagu yaqaan duriyada oo aan barobagandooyinka qaadanin. Marka faacda inaad naga daado waxyaabaha aragtida muudgal faacday. Horta Allah u naxariisto Jan Maxamed Faarax Cadiidka, waxyaaba Baydhabo uma dhibin, mana noolayn waqti Baydhabo dagaal ka dhaca. Marka dadkii Bakaaraha annaga hana howlahana gelin foodacaday qayaaligaas iyo waxyaabaha beenta ummadda lagu jahawareeriyena naga daa. Dadka reer Koonfur Galbeed soo hadla. Dadka Soomaalida waxay tiraahdaa qof kasta indhihiisa u macalina. Dadku dowladnimadoodii ay u baahi qabaan. Maantana markhaati cad say ummadda usoo baxday inay baabuurtii ciidanka xataa sawirada la galaya. Mid kale nin ummadda Soomaaliya waxyaabaha qaarkood dadka qaar inkastoo ummaddan dhihi kara dadka qaar waxyaabaha uga yaaba waxay tahay Baydhabo markii calanka Itoobiyaanka iyo calanka maamulka bis ay taagnaayeen, calankii Soomaaliya meesha laga wareejiyey, dad qaylaya ma arkin, hal qof oo hadlaya ma arkin. Laakiin markay ciidamadii Soomaaliya saas u dileen duceehayaan shacabkoodii iyo waxa la wixii dawdhil faayan qalbadaa taaganta, caadi u taaganta. Ilaahow qalbada u qofsiyo, ilaahow qalbada u caafi. Iyo waxa la wixii khayraadka Itoobiyaanka dadka waa agoonta TPLF nacaladoo dhan qalbada caadi u istaagto. Marka nin dhulka dadkaas waa dad goba, dhulkoodii joogaan, waxay aaminsan yihiin dhulka in ayagu leeyihiin. Itoobiyaanka maskaxda ka wareeriya meesha ka daadinaysan lagooyo ku yihiin way ogyihiin. Dee hambaliya ummadda Soomaaliyeed. Marka waxay Soomaalida waxay ku maamada dad badanayna fariin u tahay, fariin dad badan u tahay, yuuna see inay dowladnimada Soomaaliya dhaqaaqi doonto. Hadduu xataa Xasan kursiga maanta ka tago, the next president ayaa isheeg insha Allah commissionka will be complete sameynayo. Marka waxba yaan la welwelin, that is progressive work, way socon doontaa insha Allah kariim. Yaan la qunuudin, qunuudka iska socdo. Marka dowlad aniga kolley dowladnimada Soomaaliya iga badan. Hadduu Xasan tagana madaxweynaha Soomaaliya oo imaan doonaa mishinka sii dhamaystiraya. Madaxweyne Xasan
Darajo, xagaad ka soo jeedaa walaalo? Xagaad ka soo jeedaa?
Waa reer Muqdisho ah aniga Mudigal.
Caasimadda Muqdisho aad ka soo jeedaa?
Ahay Mudigal. Marka
Maya, su-aal baan ku weydiinaa walaale, suga, muud hana gelinaya Darajoy.
Waa dhamaystirnay, soo dhiga.
Maya, su-aal baan ku weydiinaa walaal. Dowladnimadan bislaatay ee aad sheegaysaa miyaanay dowladnimadan Itoobiyaanka iyo Kenyaatiga iyo Turkidu ka talinaysa miyaan ahayn? Maxaa Xasan gacanta ugu jira iminka? Inuu Baydhabo tago Etoobiyaan buu fasax ka qaadanayay shalay, Kismaayo Kenyaati baa kasoo eriyaday, caawa isaguu Turki buu adeegsanayaa iyo Masaari. Dowladnimadu xaggee ka jirtaa walaal Darajay?
Inadeero, good point. Ikaad inadeero, Ethiopian iyo Kenyan sida bilaa horta wadanka markay Soomaaliya mid xaqiiqiya la iska indhaha laga inkiri karinaa jirta. Wadanka dowladnimadiisa 91-dii burburtay, cadba maalina meel laga soo qaadayaa. Marka Itoobiyaanka Intii yareeda wadanka naga xoogay oo habsaanka Soomaalida waxay tirahdaa gobta waa liicdaa laakiin ma kufto. Marka intii yareeda habsaanka ay ummadda Soomaaliyeed ka faa'iidaysteen, intii yarta ahna dee maalinba ubad baa Maxamed oo la siibaya in adeer. Marka dee waa dhacday, dee maalinba qaybaa la siibaya. Soo majeeda sida maanta ciidankii dhulkaas bay dhow dulceeyahay Itoobiyaanka in laga maarmaad arkaysa diyaaradaha haadaya, ciidanka socda, quruxdaa socota. Marka in adeer laga gudub maalin waa laga tegi doonaa, waxaa laga tashay wiri waxaas. Marka in adeer
Oo darajo in adeer, maxaa haddaa ciidanka iyo diyaaradaha haysan annaga noogu soo duuli weydeen?
Oo in adeer duulaanka hadda oo maxaa macnaha soo korinaya duulaan meel lagu wado?
Dowladdaad sheegaysaan baa samaynaysaan. Marka ma annaga la'aanta iyo ila noqon maysa dowlade. Maxaa noogu soo duuli weydeen annaga haddaa aad haysataan awoodaha ka sheekaynaysaan iyo diyaaradaha ka sheekaynaysaan iyo ciidamadaa duldulcaynaya iyo annagu miyaanaan Soomaaliya ahayn? Maxaa noogu soo duuli weydeen annaga ee qabanaysaan?
Adeeray, Soomaalidu ciidanka dadka inay ilaaliyaan loogu talagalaata, inay ku dilaan laguma talagelin, inay ku ilaalishaan sidaas reer bay dhawaayo wax xabad ku ridin dadku ay xabadka ugu qaadanayeen. Fa in adeer meel kasta dowladnimadu xabadku loogu qaadanaya, cid xabad lagu haddaba dowladda iyadoo xabad ku ridin laba saac caanood soo ma joogto. Marka iska dulqaada, waxyaaba dhibaataa male iyadoo xabadna qofna lagu dhufan arki doontaa dowladnimada meel kasta ka shaqey doonto, wayna dhici doontaa. Hadalkiigaas meel ku qorta, meel ku xariiqda. Inay presidentiga Soomaaliya kamid ah haddaba xataa Xasan missionka completely waaye, dan madaxweynaha ku xigan haddaba xataa kan labaad ku xiga, ka saddexaad ku xiga oo gaarsii doona. Marka adeer missionkan insha Allahu kariim meel kasta wuu gaara. Aniga bari kolley waxaan aaminsanahay, aniga waxaan dhashay iyadoon dowlad wadanka nagu uusan lahayn. Aniga shaqsiyan waalidkay way iga faa'iideeyeen, wadan degan dowladnimo waxbarashada i geeyeen iyasoo kusoo koray. Laakiin haddana aniga qofkaygu faca laga yaabo Soomaaliya joogo inuusan weligiis dowladnimo arag ama calan yaroo qabiileeyo maskaxda ka waa uu ku ag joogay. Marka adeer aniga waxaa ii muuqda qolaba waxba fikirkayga lagu ixtiraamo. Ani waxaa ii muuqda great Soomaaliya oo mar labaad soo noqonaysa insha Allah, ummadda Soomaalida gacmaha isqabsatay, annagoo mishinkanagii sii wadana, kabki yaraa iyo kufid yareeda kufna iyo waxaasna ka sheekeyniyo waagii hadda kahor aan maamulada yararka waa bilaa macnaha, maamulada yararka waa bilaa macnaha aan wuxuu xirnaa jirnay. Waagaas anagoo ka sheekey doona la arki doonaa. Marka insha Allah the good days will become. Marka saas weeye. Marka in madeere way iska socon doontaa. Walaala waxaa rabta soo
Inamada ku soo dhaweey marka, inamada uga bax marka. Adigu waa xoogaa xayeysiiska waa ku ogolaanay maadaamaad gabadh dira tahay. Marka ku wareeji nimankaa dooda.
Waana qodobkaasaa usoo kordhaa. Marka waxay tahay ninkii wax ka fiican noo haayana anigu ma diidani, qofkii qof wax ka fiican noo haayana ha nala wadaago qofkii fikirta. Ani laakiin waxay aniga waxaa iga degi weysa markaan darada arka Baydhabo oo calan maamul calankii Soomaaliya meesha laga qaaday, aad baa qalbiga xanuuna. Laakiin maanta aad baan u farxa, waayo anigu waxaan kusoo koro guri ciidanaan kusoo koray, dadka lamid maahay. Marka taasna lagu qaato guri ciidanaan ku dhashay anigu kuna soo koray liid.
Waayahay, kafta ka hablaana waa soo dhaweynayaa, waa mahadsantihiin. Waxa weeye waa loo baahan yahayo dee dowladnimada qofba kolley meel buu ka eegayaa. Anigu uma arko runtii in la kala guuleystay. Anigu waxaan arkaya un madaxweyne Soomaaliyeed oo madaxweyne kale ku duulaya. Waxaa ka qurux badnaan lahayd iyadoo maanta la leeyahay Baydhabo doorashaa ka dhacday, Baydhabo madaxweynihii biyuu ka furayey, Baydhabo madaxweynihii wuxuu gaadhsiiyey caafimaadkiibuu kor u qaaday. Laakiinse runtii in dhiig Soomaaliyeed oo laba inan oo Soomaaliyeed oo midna madaxweyne difaacayo midna madax kala difaacayo inay isku dhintaan oo dhacday baa runtii anigu uma arko markaan runta ka hadlo guul siyaasadeed. Weli way fog tahay, laakiinse
Maxamedow kuma dhaco walaala, si safe ah baasha lagu kala wareego.
way Walaal, dhimasho way dhacaysay xalay ilaa habeen hore waa dhacday. Awood ciidan baa laysu adeegsaday. Awoodda ciidankaana runtii waxaa qurux badnayd dee in nimanka afka duuban ee dalka dhibaatada ku haya ee 700 qof dilay in loo adeegsado. Awoodda in loo adeegsado bay ahayd runtii marka hore lagu tijaabiyo da Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Axmed Madoobe. Anigu awoodda waxaan u arkayaa uun in.
Miskiin baa un loo adeegsaday. Soomaaliyana runtii cadaalad darro weyn bay hore usoo samaysay, waana waxyaabaha halkaa dhigay Soomaaliya dhammaanteed runtii, in dadkii Muqdisho deganaa ee xaqa u lahaa lagu tacadiyey, in maantana dee reerkaa lagu tacadiyayo. Tacadigaa faraha badan ma arkaa. Waxa wanaagsan Soomaalidu inay garawdo. Marka guul badan oo siyaasadeed halkaa qolyaha dabaaldegaya ee guusha u arkay, runtii anigu markaan si oday Soomaaliyeed u hadlo u malayn maayo in ay inay in guul ay tahay runtii. Qofka halkaa guul u arkaana, anigu madaxweyne olola gelaya oo ololihiisii dee halkaa ula galay un baanu arkaa. Madaxweynuhu maanta ma wado Xasan Sheikh dan Koonfur Galbeed, kama shaqaynayo horumarka iyo caafimaadka Koonfur Galbeed. Madaxweynuhu dadantiisii siyaasiga ahayd iyo kursigiisu buu ilaashanayaa. Waa uun horena Farmaajo u sameeyey oo kursi doonayey. Marka dadka Soomaaliyeed runtii de burbur baa ku dhacay dowladnimada, qofba meel ka istaagaya runtii. Laakiin anigu in dowladnimadu weli fog tahay inta eerboodadii Soomaaliya ay Itoobiya iyo Kenya fasax looga qaadanayo, oo xalay ilaa habeen hore waxaa la falanqeynayay Itoobiya ma ogolaan doontaa Xasan iyo Itoobiya ma ogolaan doontaa Lafta Gareen. Marka dee waa uun bal qofka Soomaaliga ee u arkay in horumar la gaadhay, waxaan u malaynayaa inuu qofkaa weli fog yahay, dowladnimadana ka fog yahay. Caadifadun bayna haysa runtii xaqiiqada marka la sheego, guul siyaasadeedna maaha.
Maxamedow, mas dhihi karnaa Kenya kaga fiican dhanka difaacidda Etoobiya? Mas dhihi karnaa sida wax u dhaceen?
Niyo horta Itoobiyadii facayo, Itoobiyadii aynu naqaanay Itoobiyadii hore maaha. Dadka Soomaalidu xog badan baan ahayn. Etoobiya gudaheeda dagaalo badan baa ka socda. Dhinaca dowladda Masar baa culays badan saaraysa. Dee Itoobiyadii la odhan jiray Etoobiya andhinaajo ma jirto hadda. Waxaa ku socda runtii dagaalo waaweyn, dhinaca Eritrea kala dagaalansan, nimankii Tigreegoo soo laba kacleeyey. Marka Itoobiyadu Itoobiyadii weyneedee dee ma aha maanta. Runtii inaguunbaa kasii liidanay, Soomaaliduunbaa kasii liidatee, laakiin Itoobiyadu Etoobiya laga baqda maaha. Kenya xaggaa maanta kaga fiican siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo ciidanka.
Maanta furimo badan baa ku filan baa leedahay.
Dagaalo badan bay ku jirtaa Etoobiya marka gudaheeda loo fiiriyo. Dhaqaalaha Itoobiyana wuu sii xumaanaya maalinba markaa sii dambaysa. Marka dee isku Itoobiyadii ayaan danaheedu bay ka ilaashanaysaa gobolada u joogtaa, laakiin dee saameyn bay leedahay runtii. Oo Xasan haddii aanay maanta u ogolaan lahayn, aniguna intaan xogta ku hayo Turkiga ayaa ka shaqeeyay in Etoobiya iyo Soomaaliya arrinkaa ku heshiiso. Waayo Etoobiya marka horeba dee may diidan Lafta Gareen xilka laga qaaday, laakiin waxay diidantahay iyadu inay Masaaridu halkaa timaado. Marka arrinkaana Turkiga dhexgalay baa laygu yidhi. Laakiinse mar haddii dowladdiiba dee ay dowlad adeegsanayso, dowladdu inay iyada ciidankeeda iyo maamulkeeda ta kale, waxaa jira runtii Maraykankii iyo oo ciidamadii uu gacanta ku hayo dhan wuu wada wareeji, macal saldhigiisii Baledogle wuu wareejinaya, Abril wixii bilowgeedu ka baxayaa dalka. Soomaaliya culays badan baa soo fuli doona oo xagga ciidamada ah, oo dhaqaalo badan baa lagu bixi jiray ciidamada. Nimankii Carabta lacagta iyagu bixin jiray qudhoodu waa mashquuleen, iyaga dee dagaalaa ku socdo, iyagii maanta dhaqaale ma awoodaan. Dunidiina guud ahaanba dhaqaale ma awoodaba. Soomaalidu waa inay horta isku tashato. Maraykan iyo Yurub iyo reer galbeed lacag damba bixinayaa ma jirto maanta, iyagii baa dhibaataysan. Marka waxa weeye arrimahaasuu ka faa'iidaysanaya Xasan oo Turkiga oo isaguna interest badan ka leh dalka ayaa laga yaabaa imika inuu available yahay oo uu chance badanna Turkigu hadda waa haysta, maadaama ay Carabtina mashquulsan tahay, Maraykankiina uu dagaal ku jiro. Turkigu chance buu haystaa arrimaha Soomaaliya maanta ka taagan. Waa keligii weeye maanta, waa one man show. Marka halkaasuu ka faa'iidaysanayaa Facayow. Bal maxaa adigu doorashadii imika, Facayow, maxaa idinka meel yaala? Tiim Farmaajo Xasan baa ka hadhaysaan doorashadii? Kolley waa la gelayaa si loo galabe. Maxaa idinka meel yaala, Facayow, idinka doorashada?
Maya, doorashadaas intaan la gaarin ba anagu horta dib u eegis badan baan wadnaa, meelo badan baan wax ka eegeynaa, waa indha indhaynaynaa bahasha. Hadda bahasha meel kale ka degtay, meel kale ka xiratayba, intaan sugayna maaha, way dhaaftay, intaan naqaanay way dhaaftay horta. Marka waxay u badan tahay inaan meelo kale ka xiran doono, meelo kale aan farafarayn doono anaguna. Marka saasay u badan tahay.
Waxaad is leedahay muddo kordhintii de Xasan dastuurka waa kii sanad buu dee dastuurkan cusubi 5 sano ka dhigayaa muddo xileedkii. Gudoomiyihii baarlamaankuna waa kii sheegay uu yidhi dee muddo xileedkaygu waa isbedelay. Marka ma Ma sanadkiibaa kordhaya? Ma xal kaloo siyaasiya la gelaya? Ma doorashadan uu Xasan sheegaya qof iyo codka? Bal maxaa dhici, maxaa xaas leedahay way suurtagal way noqon karaan marka xagga siyaasiga laga eego?
Anigu waxaa is leeyahay dastuurkan Hawiyuu ku ekaanaya, dhulka Hawiyaha lagu maamulaya. Raxanweyne hadday soo raacday, dhulka Raxanweynta ku darsamaya intaas Raxanweynta. Marka anigu laftikayga qorshaan wataa, qorshahayga ka hor dhici maayo. Hadduu intaas Baydhabo oo Xasan isku fidiyo, anna waxaan rabaa inaan isku fidiyo inta ilaa iyo bay barkaas anna inaan soo goostaan rabaa, saas loo kala. Marka baash waa soconaysaa, koo iyo laba ma joogto.
Facayow, awood siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo mid dowladeedba waa la adeegsanayaa. Iminka Gaalkacyo ciidan baa lagu diyaariyay intaad xogta ku hayo, Tukaraq ciidan baa fadhiya, Boosaaso ciidan baa lagu diyaarinayaa. Dee maamulka keliya ee afaylabalka ee Daarood markuu culaysku fuulana maamulka Puntland un buuxa. Waanad ogtahay Siciid xaaladiisa, Muqdishona waa kii iskaga soo cararay. Marka waa awooddan aad wax ku qabsanayso xaggee ka imanaysaa mar haddiiba la kala adkaaday, Fayo?
Anigu fiiri, anigu waxaa sheegayso dhan waa ka duwanahay. Horta nin waxaan ahay saddexda xuduudoodba dega. Marka taa ku darso, ha ilaawin. Anigu qorshahaygu marka waa fogyahay, waana ogtahay hub badanna waa soo degsaday, buqadaad waa i dilaaceen meelo badan. Marka waa i fadhidaa ilaa iyo kala bartamaha inaan ka ridaan rabaa. Sheekada taydu waa shaqaynaysaa saaxiib, Raxan weyn maaha tani.
Laakiin hadda xaggaa waa ka sineedeenoo idinka iyo Raxaweyntuba dee markay xaaladdu adkaato nimanka Etoobiyaankuubaa labadiinaba idin taageeray. Oo Cabdillaahi Yuusufna waa adiga la socda. Dee markii hore aynu dee jabhadaha noqonay SNM iyo SDF tina adiga ogaa xaaladda Etoobiyuunba mar walba lagu baxsanayo dhabarka la saarayay. Etoobiyaduna Itoobiyadii ma aha. Marka Itoobiyadii ma Kenya aad ku bedelatay iminka, Sadow?
Ciyaaruhu say u socdaan waa fahansan tahay. Sheekadu koo iyo laba ma joogto. Anigu hadda hub badan baa iisoo degay, ciidamo waa soo tababartay, waa ii fadhidaa. Been kuuma sheegayo, meel walba maanta waxa waaye anaa Soomaali ugu hub badanba. Hadda fiiri, ilaa iyo ciidamo aan yaraanna dowladda dhexdeeda waa igu jiraan. Hadday rabto Xamarta laftigeedaan sii qalqalin karaa intaan waxay gees ula baxayo. Marka ogow, 30kii sano ugu dambeeyay baasha anaa ku dhex jiray.
Warda Hablow, soo dhowow. Siyaasiga weynaa Dahable dhow. Warda Hable, maanta maxaa kuu baxay adiga?
Waa Maxmed, inaad aad baan kuu salaamaya adiga asxaabtaba. Odaygii shalay marayna aad baan u salaamayaa. Niyow de arrimihii ka dhacay Koonfur Galbeed baynu yara falanqeynaa, soo ma?
Iyo sawirka guud ee siyaasaddu, kole jihadii siyaasaddu way isbedeshay maanta, bal halkay wax marayaan.
Haa, war horta inaad aad baan asxaabta salaamayaa. Anigu dee intaan wax ka yara indhe indheeyey baan iyo xoogaa ka odhanayaa. Ee niyow horta dee meeshaas waxaa ka dhacday maanta, maxaan ku dhahdaayey, arrin aan laga filinayn. Horta maamulkii Koonfur Galbeed wuxuu ahaa maamul 4 saacadood lagu doortay. Ninkii Lafta Gareen 4 saacadood baa lagu doortay. Wax 4 saacadood ka yar oo malaa saacad gaadhaysana xilkii buu ku baneeyey, meeshana dagaal kama dhicin. Niyow haddii barnaamijka ka socday Koonfur Galbeed iyo say wax u dhaceen aan yara falanqeeyo, horta de Soomaalidu horta qabiil kama maaranto, qabyaalad kama maarantee. Lafta Gareen nimanka Dig iyo Mirifle wuxuu ahaa lafo yaryar oo aan, maxaan ku dhahday, aada usii badnayn. Sidoo kale Lafta Gareen waxyaabihii maanta kalifay inuu si yaroo fudud meeshaas fariisa uga baxdo waxa kow ka ahaa horta kow reerku kasoo jeedo aada u yaraa. Laba, allahu mustacaane, ninkii Lafta Gareen isagoo 4 sanadood, 4tii sane ugu dambeysay Xasan Sheekh la soo shaqaynayay oon xulufo kale oo dee ay isku deegaanka ahaayeen oo ay intuu xilka hayay uu dhibaatooyin badan u geystay oo isagii reerkiisu ay saaray qolyahaasoo, maxaan ku dhahday, dee soo xulufaystay Xasan Sheikh oo iyagu ay hogaaminayaan baa deegaan kusoo laabtay. Marka waxyaabaha kalifay inaan meesha dhibaato badan ka dhicin waxyaabahaasoo dhan bay ahaayeen. Taas waa qodob.
Sheekh Maxamuud muxuu rool nooceeya baa siyaasadda maxaan ku dhahday maanta iyo guul nooceeya buu ka gaadhay Xasan? Horta anigu waxaan aaminsanahay inuu arrintaas guul weyn oo maxaan ku dhahday aada u weyn uu ka gaadhay. Tusaale, horta deegaanadaas oo aan in badan maxaan ku dhahday ayay ahaa 15kii sane ugu dambeysayba dee aan cidi dhex maraynin, inuu Xasan Sheekh horta maanta uu furay kow. Xasan Sheekh inuu dastuurkiisii uu samaystay ee gacantiisa ku samaystay Lafta Gareen uu kow ka ahaa inuu maxaa ku yidhaha waxyaabihii Xasan iskaga hor yimaadeen uu dastuurkaas kow ka ahaa, inuu Xasan dastuurkiisii meel mariyey waa laba. Ay dhici doonto oo Jubbaland ka mid tahay kow ka tahay, oo ay kow laba ka tahay Puntland laba ka tahay, oo dadku maanta siyaasad ahaan siday u arkaan ama ay leeyihiin maxaan ku dhahay maamul goboleedada Xasan waxba kuma samayn karo, ay maanta xaaladu ka duwan tahay. Oo dee qoladii Mareexaan oo Jubbaland iyaga laftirkoodu maxaan ku dhahday markii hore ay ka dhicisowday mar labaad lasoo dhaqdhaqaajinayo, halkaasina ay jaanis labaad tahay. Xasan oo awood ahaan isku arkay inuu maanta sidii hore ka duwan yahayna ay jaanis kale tahay oo soo baxay. Xagga Puntland haddaynu soo wareegno, dee waxaa jirta qolyo badan oo mucaarada oo nimanka Maxamuud Saleebaanka ee laftirkooda baa qaybina mucaarada tahay, qaybina dee ay dee Puntland taageersan tahay, oo wasiirka dee arrimaha gudaha ee maxaan ku dhaha Cali Xoosh oo isaga laftirkiisu dee maxaan ku dhahday qolooyinkan Maxamuud Saleebaanka ee Garow wadiga kasoo jeeda iyo xulufadiisa iyo tiimkiisa iyo reerkiisa waa mucaarad. Waxaa jirta qolo yaryar oo maxaan ku dhahday Majeerteen ah oo iyaga laftirkoodu dee arrimaha aada uga soo horjeedo oo mucaaradada iyaga laftirkoodu qayb ka ah. Qoladii Dhulbahante oo iyagoo halka joogo oo markii horena de Xasan Sheekh Maxamuud iyo maxaan ku dhahday maamulkaasi ay samaysteen iyo ninka Cali Xoosh la yidhaahdo oo ay siyaasadii ay u samaysteen maxaa ku dhahday Somaliland inay ku dhibaateeyaan, iyo qoladan Siciidani ee maxaa ku dhahday Puntland iyaga laftirkooda ay halka iyaguna fadhido oo iyaduna taasina qayb lixaad la ka qaadaysa haddii Puntland la yiraahdo maxaa ku dhahday arrimaheeda soo gala. Xagga kale oo dee Gaalkacyo iyada laftirkeeda dee maxaa ku dhahday qoladan Habargidire degan iyo barnaamijyadaas nooca lasoo yara dhaqdhaqaaji karo. Runtii anigu waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh maanta guul siyaasadeed buu ka gaadhay maamulka Koonfur Galbeed. Waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh inay tiisu shaqaynayso maanta. Sababo badan maxaan ku dhahday aan soo sheegay inay u shaqaynayso in maamulada kale ee maxaan ku dhahday dastuurka diidan ee dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud diidan isagu samaystay, iyaga laftirkoodu inay marka ugu dambeysa maxaan ku dhahay xaaladda Koonfur Galbeed ku dambeyn doonaan. Dadku waxaa laga yaabaa inay si kale u dhigaan, laakiin anu aragti ahaan iyo fikir ahaan saasaan ka aaminsanahay. Deniyahu waxaa la yidhi dhibaatadu hadday deriskaaga ka dhacdo dee adiga laftirkaaga way kusoo gaadhaysaayo. Qolyaheena Somaliland laftirkeena xaggan iyo galbeedka arrimaha beryihii ugu dambeysay ka socday, arrimahaasna iyadana in isha lagu hayo xagga iyo Saylac iyo maxaan ku dhahdaa Ciise iyo Ismaaciil Cumar Geele laftirkiisa dee waata doorashooyin ku socdaanoo hadduu doorashooyinkaas sidiisii ku shubto halkaasi xaalad cusub baa kasoo kordhi karta. Haddii ninkaa Ismaaciil meesha laga qaadona xaaladdu weji kale yeelan kartaa, way isbedeli kartaa. Marka taasina waa tahay inaga laftirkeena feejignaan baa laynooga baahan yahay. Deniyow anigu hadalka waxaan kusoo koobaya Xasan maanta guul siyaasadeed buu gaadhay. Xasan anigu ma aaminsani maanta cid is hortaagi kartaa inay jirto totally-ba. Dastuurka Xasan Sheekhna wuu shaqaynayaa.
Dahablow, halkaas su-aalan kaa weydiiyo. Maamuladan Puntland iyo Jubbaland de mandate bay haystaan cusub oo 5 sana. Marka maxaa dee qoladan waxa loogu marmarsiyoonayay mudaxileedkiini baa dhammaaday, iyagu iminkay cusub yihiin mudaxileedkoodii, labadana waa la aqbalay doorashooyinkoodii. Marka maxaa halkaasuu Xasan halkuu halkaa u mari karaa?
No, horta Xasan Sheikh maalintii dhaweytoole weyn ogeyn oo dee Jubbaland iyaga maamul goboleednimadaba wuu ka xayuubiyey. Haddana duruufaha iyo wacyigii maalintii dhawey taagnaa Xasan isagoo ka xayuubiyey oo meel uu ugu soo celiyey xitaa aanay jirinin oo ay maxaan ku dhahay xaaladdu halkaa taagneyd baa haddana dee Axmed Madoobe Muqdisho yimi oo ay soo hor fadhiisteen. Xasan sidaa kagama hadhayo, anigu baan aaminsanahay siyaasad ahaan iyo aragti ahaan, waayo Xasan maanta doorasho iskuma hayaan, laakiinse waxay isku hayaan dastuurka. Dastuurkuna Waa mid ay dastuurkan ay diidan yihiin qoladan Jubbaland iyo Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe iyo Deni ay diidan yihiin. Dastuurkaas qodobo badan baa ku jira oo Xasan iyo maamuladan iska horkeenaya. Qodobadaas iska horkeenaya waxa weeyaan Xasan inuu isagu totally aaminsan yahay wax madaxweyne la yidhahdaba in meesha laga saaro. Dastuurka cusub uu sheegayo madaxweyne laga saaro, ay noqdaan, maxaan ku dhahdaa, barasaabo oo kale oo dee deegaanadaas barasaab ahaan u xukumaan. Iyaguna dee waxay isku haystaan maamul goboleedo iyo dastuurkii hore ee shaqaynayay ee dee Faroole uu qoray oo ahaa, maxaan ku dhahdaa.